Arrinta Israa'iil iyo Somaliland, wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray, xogihii muhiimka ahaa ayaynu soo ururinay. Barnaamijka inta ugu muhiimsan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Haddaba muxuu sheegay marka ninkan la leeyahay Trump? Trump hadalkiisa wuu koobnaa arrinkaa uu kaga hadlayo, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin macnooyin fara badan ayaa hadalkaa ku jira. Ninkan Trump la leeyahay warbaahinta Maraykanka la hadlayay, hadalkiisa dadka wax falanqaynaya siyaabo kala duwanay uga hadleen. Nambarka koowaad, waxay yidhaahdeen ninkan hadda wuxuu yidhi ma ictiraafayo fil waqti alxaali, haddeer ma ictiraafayo, laakiin sheekadan way nuusan tahay, daraasad ayay ku jirtaa, mana degdegi doonno. Marka dadka wax falanqaynaya dhowr arrimood ayay markaa ay u fasireen hadalkiisa, maadaama hadda Netanyahu uu bilaabay, Carabtii iyo wixii oo dhan iyo Turkigii oo saaxiiba ay ahiin, Maraykankuna ay arrinkaa aada uga diidan yihiin oo ay ka caraysan yihiin, inuu arrinka u kaadiyo. Ma aqoonsan doonuu dhihi lahaa, waa diidannahay arrinkan uu ku dhaqaaqay Netanyahu, waxaan aqbalayna maaha, sida mar walba waxa uu diidan yahay uu u caddaysto bareerihiisay leeyihiin. Laakiin tan waxay leeyihiin odaga waxbuu meesha waxbaa ku jira, in Maraykankuna ay waddada kusoo jiraan oo markaa iyaguna maray ahaataba ay iyaguna ku dhawaaqi doon markay xiisadan u degto, buuqan xoogaa yidhaahdo, ayuu isaguna wuxuu rabaa inuu markaa arrinkaa ka hadlo. Qaar kaleo ka mid a falanqayaashu waxay leeyihiin isagu wuxuu noqon doonaa qofka ugu dambeeya, laakiin wuxuu ka soo hadalsiin doonaa aqoonsigan dowlado Afrikaana, xitaa kuwa Caraba ayaa waxaa laga yaabaa leeyahy inay hawshaa galaan oo ay ka mid yihiin Imaaraat. Marka waxaa leeyahay odagu warkiisu wuxuu u muuqdaa hadda iga sii hormar, anna aqoonsigu waan keeni doonaa. Taasay ku fasireen hadalkiisu. Marka waa saas yidhahen, sababtoo ah ninkan bareerihiisu waa cad yahay, waxba ma qarsado. Wixii uu diidan yahay waa diidnuu yidhaahdaa, mana aqbalayno, laakiin wixii kale uu sameeyo iska daba wareeg. Marka waxaa leeyahay waxbaa u qarsan ninkan. Wuxuu leeyahay fi waqti alxaali haddeer ma aqoonsanayno, laakiin daraasadaan ku haynaa arrintaas. Macnaha daraasad macnaha waa qaabka wixii inay aqoonsi mudan tahay in kale iyo waxaas ayaan ka hadlaynaa uli. Marka arrinkaa marka halkaasaa marayaa sheekada Donald Trump. Waxaa leeyahay laftirkeedu sheeko fog ma aha, laakiin maxaa dhici doona? Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin Trump hadduu xataa aqoonsado, dowlado kale aqoonsadaan, maxaa dhici karaa? Horta ururada caalamiga way diideen. Midowga Afrika waa diiday, Jaamacatu Carab waa diiday, Ururka Islaamku waa diiday, Qaramada Midoobayna waxaa u fadhiya Chines oo isagu dadka diiday ka mida. Marka kuraastaasoo dhan ma tegi karaan waaye. Haddii xataa Maraykan aqoonsado, hawshaa ma shaqaynayso. Dadaa marka waxay soo qaadanayaan isbarbardhig ku saabsan arrinta South Sudan iyo arrinkan Eritrea iyo waxaas, laakiin waxaan leeyahay South Sudan way ka duwan tahay. Aftiyaa la qaaday, Sudan laga qaaday, codkoo laga qaaday South Sudan. Arrinkaa arrin laysla ogol yahay, dowlad golaha ammaanka fadhisa oo veto haysata oo diidan arrinkaana ma jirin. Suudaanta laftirkeeda ogolaatay oo nimankan ha xoroobaan tiri, oo macnaha dowlad ha noqdaan South Sudaanta. Laakiin halkan waa laysku dhegan yahay, waa laysku qataaran yahay, qoortaa layskula jiraa. Dowladda Soomaaliya warkii xalay ay soo saartay, waxaa Israa'iil ay ku hadlayso waa baadil ay tiri, waddankan ma kala go'ayo. Marka sheekadanu marka waxaa leeyahay way adkaan doontaa, hawshaasu halkaasi maraysaa. Laakiin waxaa jira Xogo muhiima oo la helayo sababta Israa'iil ay u aqoonsanayso Somaliland waaye. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Waxaa la sugayaa Midowda Yurub, dowladihii Ingiriiska iyo dhanka kale waxaa la sheegayaa inay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Donald Trump ay Donald Trump ku cadaadinayeen muddooyinkanba inuu aqoonsado Somaliland. Marka waxaa leeyahay sheekadan waa sheeko laga soo shaqaynayay. Xataa Trump markii la wareysanayay waxaa la weydiiyey saldhigga ay usoo bandhigtay Somaliland badda, dhinaca badda inuu ka samaysto Somaliland. Wuxuu sheegay taa shaqa kuma laha arrinkan, oo macnaha hadda hawshaa kuma jirno. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Xogta marka muhiimka ah ayaynu gelaynaa. Waxaa jira xog muhiima oo la leeyahay sababta ugu muhiimsan Israa'iil ay Somaliland waa aqoonsada u leedahay, danta ugu weyn ee ka leedahay waa danta jaraa'idka Yaman ka soo baxaya, Xuutiyiinta iyo kuwan taageeraya iyo xataa Yamanta kale ayaa iyagu waxay wax ka qorayaan sheekadan. Waxay leeyihiin halistii gobolka bariga inay meesha Somalilandna ay degto, Baabal Mandab ay ka weerarto. Marka maxaa dhiciya, maxaa ka dhacaya hawshaas? Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin haddii ay Somaliland saldhig ka samaystaan Israa'iil, shaki kuma jiro iyaga iyo Xuuti waa isfarasaarayaan. Somaliland marka maxay noqonaysaa? Waxay noqon kartaa bartilmaameed. Dadaa iyaguna ku doodaya bartilmaameed kasta hadday noqoto, Israa'iil waxay keenaysaa Somaliland gantaalaha lagula diriro gantaalaha, oo gantaalaha Xuutiga waa la qabanayaa. Qoladaas marka waxaa aada u diidan qolo kale. Waxay leeyihiin, dhegaysta leeyihiin, sheekadaasu sheeko saxa ma ah. Israa'iil hadday gantaal iska celin karto, Xuutiga kuwiisa eeraboораdeeda ugu waaweyn Ben Gurion iyo Talaabiib iyo droniskooda nagta ka saaray iska celin lahayd. Hadday iyadu wax dad ka celinayso, nafteedii iskaga celin lahayd Xuuti, oo macnaha Xuutiga maalin walba nagtuu ku hayda halkanaan ka sheegayna waa ogtihiin. Marka waxay leeyihiin arrinkaasaa jira. Marka waxay leeyihiin dagaalkii Bariga Dhexe ayay noqonaysaa in dhankaa iyo Somaliland loo soo riixo haddii Somaliland ay deg deg u aqbasho in saldhig Israa'iil halkaa ka samaysato. Waxaana muujinayay leeyihiin arrinkaasu isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in safaarad laga furi doono Somaliland, safiir loo soo magacaabi doono Somaliland, iyaduna ay Talaabiib samaysan doonto safaarad, safiirna u magacaabi doonto. Ma arkaysaa? Marka maxaa ku xiga? In ujeedooyinkan oo dhan la fuliyo ayaa ku xigtaa la leeyahay. Waayahay, marka sheekadaasu marka waa xogaha muhiimka ah ee Yaman. Dhanka kale, warbaahinta kale ee Yaman waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Imaaraadka oo sheekadan hawl weyn ka galay ayaa dhanka kale wuxuu doonayaa in dowlad ka dhalata koonfurta Yaman uu sameeyo. U fiirsada, Yaman inteeda kale laga soo goynaa iyadana hawshaa Imaaraadaa wada oo qaabilsan. Sacuudiguna dagaalo ku jiraa, wuxuu leeya Yaman lama kala goyn karo. Marka ciidamay sameeyeen Imaaraadka iyagoo garab ka helaya Israa'iil si markaa loo gooyo maaragtay Yaman, dowlad kale looga sameeyo koonfurta. Koonfurta markii dowlad laga sameeyo, iyaduna inay Israa'iil aqoonsato, Somalilandna ay degto koonfurta, Yamanna ay soo degaan, labada dhinacba ay saldhigyo ka samaystaan si ay markaa Xuutiga iyo iyagu ay badda isugu ceyrsadaan. Laakiin hadda meelay kasoo gaarto badda ma jirto. Diyaarado intaasoo kun oo kilomitir soo socda ayay Yaman ku duqaysaa, way laabataa, way duqaysaa, way laabataa. Laakiin hadda hadday halkan iyo halkan degto, waxay aaminsan tahay Xuutiga oo khatarta ugu weyn ku ah iyada inay markaa ay iska qaban karto. Marka ujeedada ugu weyn jacayl ay Yaman iyo Somaliland u qabta maahane, halkaasay rabta inay. Marka halkaa marka maxaa ka dhalanaya? Dagaalku inuu halkaa usoo fido.
Xuutiga gantaalihiisu ay dhinaca usoo wareegsadaan. Arrimahaasoo dhan ayaa iyaguna waxaa la leeyahay halkaasay ka dhici doonaan. Marka waa arki doonaa. Dowladda Soomaaliyana iyaduna waray soo saartay arrinkaa, way kaga hadashay. Waxay tiri arrinkaa aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa oo waa diidannahay. Haddaba waa arki doonaa wixii warare soo kordha arrinta Somaliland iyo Israa'iil, wixii kasoo kordha iyo weliba wararka kale ee caalamka ee muhiimka wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaa.